Su-aasha 17aadna waxay tahay sida tan.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Waxaan ku riyooday hooyadii oo dhimatay la iisoo sheegay, kadibna meydkeeda aan arkay, wejigeeda dhinac dhinac ka gubnaa, hooyadeyna way nooshahay. Ii fasir.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu in wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waa maalin Arbaca ah. Waxaan ku ballansannahay barnaamijkii ahaa maxaad ku riyooteen, jawaabihii aad noogu soo qorteen ama su-aalihii aad noogu soo qorteen commentiga inaan idinka soo jawaabno. Qaybta koowaad waxaan ka jawaabnay 10 su'aalood, qaybtii labaadna 20 su'aalood, qaybtii saddexaadna 25. Maanta waa qaybtii afraad. Meeqaan ka dhigaynaa? Waxaan ka soo dhignay 50 jawaabood insha Allah biidni illaahi alkariim. 50kaas aan ka soo dhignay, su-aashaad haddii aad ka maqashid falilaahi alxamdu, haddii aadan ka maqlin insha Allah noo cudurdaar, kas uguma inaan tegin. Su-aashaada commentiga videogan commentigiisa kusoo qoro si aan kuugu soo jawaabno. Barnaamijyadan aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaabaha cusub aan soo dhigno oo aad u noqoto qofka ugu horeeyo ee arka si aad u noqoto. Haddii asxaabtan hore noola jooga aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad like-ta sidii roobka aad inoogu yeesho biidni illaahi alkariim. Waxba iskuma daalinayno, su-aashii koowaad ayaan hadeertaan aan u gudbaynaa insha Allah, waxayna tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday Suuratul Huud akhri ku celceli anigoo liidhahayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Riyadaas way fiican tahay. Waxaad tahay qof diinteeda iyo waddada toosan ee siraat almustaqiimka ah ku toosan, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay.
Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday gacan go-an oo guriga aan ku dhex arkay. Iisoo fasir, jasaaka Allahu khayr.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Riyada gacanta go-an, haddii gacanta midig ay tahay iyo gacan bidix haday tahay, inaad kala ogaato way fiicnaan lahayd. Haddii gacan qof aad taqaanid ay tahay iyo haddaadan qof aqoonin ay tahay, way fiicnaan lahayd. Alaa ayi xaal, ilaa iyo waxaan ku ta'wiilinayaa ama aan ku fasirayaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeyaan, waxaad kala go'i doontaan qof qaraabada ka mid ah, isaga ha kaa go'o amaba adiga ka go'. Yacni qof ayaa magaranaysaa qaraabada ka mid ah ayaa kaa go'i doono, adiga sabab u ahow amaba isaga sabab ha u ahaado. Minaha labaadna waxay noqon kartaa qof qaraabada ka tirsan, familiga ka tirsan, in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaahay idinka xijaabo, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada saddexaadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, guur ayaa ku istiqaaraystay, wiil oo isoo doontay oo duq u eg ayaa riyadiigu yimid.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Riyadaasi way fiican tahay. Qofkaasi duq u eg oo ku yacni ku yimid waxay ka dhigan tahay qof aad isku cimrisaan inuu ahaan doono, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada afraadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ku xifdido. Waxaan ku riyooday goosahayga iyo ilkahayga oo gacanteeda ku guraayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Riyadani way wanaagsan tahay. Marba haddii gowsahaaga iyo ilkahaaga gacanta ay kusoo daateen ama aad ku guratay, laba mid ayay noqon kartaa. Marka hore cimrigaaga waa uu dheeryahay, dadka gurigaaga ku nool oo dhan adiga ayaa u dambeyn doona. Mid labaadna waxay noqon kartaa insha Allah biidn illahi alkarim, ilahi khayra kaaga dhige, in aad maal fara badan aad heli doontid oo adiga aad ku cimrisid insha Allah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada shanaadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday habeene qaar nin madow oo fool xun oo ur badan oo aan garanaynin.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marba haddii aad ku riyooto qof madow oo fool xun oo yacni ma garanaysaye aadan garanaynin, Camalkaaga ayaa camal xun ah. Tusaale ahaan, rasuulku wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, aakhira markii la tago, qabriga la galo, camalkaaga ayaa kuu imaanayo. Mar wuxuu kuugu imaanayaa isagoo qabiix ah, ur badan, fool xun oo weji xun ayuu kuugu imaanayaa. Marna wuxuu kuugu imaanayaa isagoo qurux badan, dhalinyaro ah, shaab ah, maasha Allah, wanaagsan, caraf badan ayuu kuugu imaanayaa. Sidaas daraaddeeda, haddiiba qof aadan garanaynin, fool xun oo ma garanaysaa madow badan oo aadan garanaynin kuu yimid, camalkaaga ayaa xun. Waxaan ku dhihi lahay qofka su'aashana soo weydiiyow, isdabaqabo, Ilaahay ha ku barakeeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday walaashay oo dhimatay, laakiin walaashay way nooshahay, iisoo fasir.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Laba mid unbay noqon kartaa: walaasha cimrigeeda waa uu dheeryahay insha Allah. Midda labaadna waxay noqon kartaa haddii walaashaada qof heesaa dhegeysta ay tahay, qof qalbigeeda dhimadsan waaye. Ii sheeg adiga, uga nasteexey oo ma garanaysaay waani. Hadday qof wanaagsan tahayna cimrigeeda waa uu dheeryahay, haddii qof xun ay tahayna waa lagaaga digayaa in aysan sidaasi ku dhimanin, qalbigeeda ayaa yacni mugdi ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada toddobaadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum Sheekh, jasaaka Allahu khayr. Waxaan ku riyooday hooyo dhimatay, Rabbi ha u naxariistay, oo bariis karsan oo macaan badan isiinayso, waana cunay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Hooyada insha Allah marka hore waxaan u rajaynaynaa inay tahay ahluljanno, marka labaadna insha Allah wax u bixi wixii awooddaada ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada sideedaadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday biyo socda oo badan.
Su'aashani waa haaf. Biyo socdo oo badan haddii aad ku riyootay, inaad ku maashoonaysay in siday yihiin ma sheegi karo, laakiin way ficnaan lahayd in lala soo dhammaystiro. Ka gudub. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada sagaalaadna waxay tahay.
Sheekh, waxaan ku riyooday anoo dahab badan god kala soo baxayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillah. Riyadani way wanaagsan tahay. Laba mid waaye: in aad meelaan wax ka fiilaynin aad heli doontid, kanzi ah aad heli doontid. Dahabka marna waa uu xun yahay, marna waa uu fiican yahay. Kan lagala soo baxayo dhulka lagala soo baxayo waa dahab fiican, waa riyo fiicanaan rabaa. Ii sheeg adiga, keed baad heli doontaa ama dhaxal ayaad heli doontaa, dhaxal ayaad heli doontaa amaba kanzi amaba keyd oo yacni shaqo ha ahaato amaba wanaag ha ahaato, horumar ha ahaato, wax meel aadan ka filaynin ayaad ka heli doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada tobanaadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, jasaaka Allahu khayr. Waxaan ku riyooday anoo biibaayo habeen walba oo dagaalna waan galayaa, kadibna waan duulayaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qof waxaa tahay, ii sheeg adiga, camal asaga uu sameynayo uu ku gudbayo ayaa tahay. Ilaahay khayra kaaga dhigo. Qof markuu duulayo way wanaagsan tahay, shidooyin badan baad ka gudbi haysaa, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof ducaysan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 11aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, waxaan ku riyooday marar badan 2 bil oo cirka ku wada yaalo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillah. Riyadaasi waa calaaciibul shaydaan waaye, ka magangal. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 12aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday anoo Qur'aan la ii saarayo oo wiilka aan wada socon jirnay meel fadhiyo oo i fiirinayo, maxay ka micno tahay?
Riyadani way isku qasan tahay. Wiilka adiga aad jecleed inaad adi aad qur'aan lagu saarayo, ii sheeg adi, wax isku kiin keenayo ma jiron. Waxaa laga yaabaa in xadiidu nafsi ay tahay, iyadan waa ka gudbaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 13aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum Sheekh, jasaaka Allahu khayr. Waxaan ku riyooday anigoo nin indhoole ah i guursanayo oo aad ii jecel, waana lii qabaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ninkaaga camalkiisa fiiri. Haddii qof wanaagsan uu yahay, salaada ku wanaagsan uu yahay, riyadani way kuu fiican tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii qof ma garanaysaaye, ii sheeg adiga, muqayil uu yahay ama ma garanaysaaye habeen iyo maalinna ma garanaysaa xumaatada ka soo jeeda, salaad Ilaahay aan lahayn ama gelab gelab uu yahayna, ii sheeg adiga, qofkaasi inaad u degtid waaye, maadaama xaaskiisa adiga aad tahay. Sidaas yoo ku dhimanin. Camoolnimada riyada ah ma fiicno, adilay ahaataa qof kale lay ahaada. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 14aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday gabar yar aan dhalay oo ila hurdo oo bahal madow iga qaadanayo, markaasna intaan fadhiistay aan ka celinayaa, Please iisoo fasir.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awlaadaada ayaa afdad kaa haayo ama xasad kaa haayo ama ayuubnaas kaa haayo. Ciyaalkaasi qur'aami, ciyaalkaaga qur'aami, hadday hal leeyahay, hadday laba tahay, waxay ahaataba, waxay ciyaal adi aad leedahay qur'aami. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 15aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum sheekh, Allah kheyr ha ku siiyo. Caloosha i weynaato, mar haween hore zaa'id iisoo fuurtay sida naag 9 bilood camal. Waxaan ku riyooday anoo dhalay labo mataano, waxna ma dhalin, xaas ayaan ahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaasheedii waa xanuunsan tahay, Ilaahay ha ku caafiyay. Marka hore Suuratulbaqara haddaa akhrisan kartid akhriso maalin kasto, dadan akhrin karinna dhegeyso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 16aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo jaranjaro ka degi karin la.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dad ayaa rabaan inay hoos kuu dhigaan, adigana insha Allah biidni illahi karim waad ka diidan tahay. Ilaahay ma dhaho jaranjarta laga soo degahay ma fiicno, ha ka soo degin, weligaaga iska saarnow. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 17aadna waxay tahay sida tan.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Waxaan ku riyooday hooyadii oo dhimatay la iisoo sheegay, kadibna meydkeeda aan arkay, wejigeeda dhinac dhinac ka gubnaa, hooyadeyna way nooshahay. Ii fasir.
Xasbunaa Allah wa nicma alwakiil, xasbunaa Allah wa nicma alwakiil. Riyadaani ma fiicna. Hooyada camalkeeda dib u fiiri, haddii wax ka qaldan yihiin u nasteexeey, inta kama soo bandhigi karno waxay tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 18aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anoo madaxweyne la joogo iyo anoo meel sare saaran.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Madaxda haddii lala joogo, meel sare la saaran yahay, waa riyo wanaagsan, ku bishaarayso rag iyo dumar waxaa tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 19aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anoo dab i bursanayo oon ka cararayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyada dabka laga ordaayo fitno waaye oo adiga aad ka cararaysid, amaba dad askar ah ayaa cadowkaaga ah, cadow dad askar ah ayaa cadowgaaga ah oo yacni xumaatadaada raadinayaan. Ilaahay ha kaa samata bixiyo, waa fitan waaye. Ilaahay ha kaa xijaabo, waan ku soo duceynayna insha Allah biidni illahi alkariim. Riyooyinkaas oo kale ma wanaagsana. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 20aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday labo mar anigoo dhimanayo, haddana isla aniga oo isku tacsiyeynayo. Sheekh, isoo fasir.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddii waxyaalo badan oo adiga kaa lumay amaba kaa tagay, waqti badan kaa lumay, wixii bedelkooda ayaad heli doontaa insha Allah. Ilaahay kuu sahlo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 21aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday anoo dib qolooc i qaniinay, kadibna aan malab cabayo meesha yaalo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Maasha Allah, riyadani qaybta hore way ka xun tahay, qayb dambana way ka fiican tahay. Qaybtay ka xun tahay waxa waye dubqalooco ma fiicna, waa waxyaabihii rasuulku uu dhahay, xayawaanadii uu dhahay mufsid waaye, faasidiin waaye, faasiqiin waaye, hala dilo ayuu ku jiraa. Mideeda kalentan way xun tahay, xanuun ayaa hadda ku hayo ama xanuun ayaa kugu soo food leh, kabacdi malab baad cabtay, malabkana waa dabo, waa shifaa, waa xanuunsanaysaa, waad caafimaadaysaa. Micnaha labaad waxa weeyaan dhibaato culus ayaad gelaysaa, baxar ayaad gelaysaa, waadna ka baxaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa riyo wanaagsan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 22aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo duulaya hawada, aan baalal leeyahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Riyadani baalasha la leeyahay way fiican tahay. Waxaa waaye qof oo magaranaysaa umuurihiisa u toosi doona, arrimihiisa isugu hagaagi doona, ii sheeg adiga hawl yacni muraad asaga uu lahaa si fudud ku gaari doono waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 23aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday wiilkay oo isku kaashay oo haddana aan ku qayliyayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. In shaa Allah riyadani ta'wiilo badan ayay leedahay, midka ugu wanaagsan ayaan saaraynaa oo ah wiilkaaga biidni illaahi alkariim wuxuu noqon doonaa qof horumar gaaro oo wanaagsan oo adinka mustaqbalkiina amaba meel idinku ogaan doono, adinka iyo qaraabadiinaba, yacni adinka iyo qaraabadiisa iyo dadkii magaranaysaa wax u ahaayoo dhan wax u noqon doono, ii sheeg adiga meel saari doono. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 24aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum sheekh, Aabbahay baan ku riyooday oo i dhunkanayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Waxaad ku bashaaraysanaysaa in aad tahay qof oo baari ah, waalidkiisa baari u ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 25aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday anigoo weyse qaadanayo ayaa weysadii aan dhammaynin iga go'ay biyihii.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadani ma fiicno. Qofka weyse qaadanayo way fiican tahay, laakiin adigoo weysadii dhammaynin haddana biyihii ay kaa go'een, waxa ay noqon kartaa qof umuurihiisa aan isugu toosaynin, wax kasta oo u kaco ay ka fashilmayaan. Guur buu aadayaa, waa ka fashilmaya. Shaquu bilaabaya, waa ku khasaaraya. Mashruucuu bilaabaya, waa ku fashilmaya. Yacni ma garanaysaa, meel allaala meeshuu uu isdhaho alayle u dhaqaaq, waa ku fashilmaya. Qofkaasoo kale waxaan kula talinayaa ducada Allah subxaana wa tacaala inuu baryo shanta waqti. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 26aadna waxay tahay sida tan.
Asalaamu calaykum walaal, waa maxay riyada liin dhanaanta? Kheyr hadday tahay iisoo sheeg, haddaysan ahayn iska daa.
Su-aashan su-aashii jawaabtan jawaabtii ka horeysay waan ku soo darnay. Riyada liin dhanaanta ah, riyada liinta, haddii liinta cagaar ay ahayd way wanaagsan tahay, haddii ay jaalle ay ahayd ama huruud ay ahaydna xanuun waaye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 27aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum yaa Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo dad dilaayo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Jariimo waaye, gardaro adiga aad ku jirtid waaye. Ii sheeg adiga ka soo laabo. Haddii ummad aad gardaraysanaysid ama aad og tahay, ka soo laabo. Dilka ma fiicno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 20 iyo meeqa, toddoba mise sideed?
Waa 8.
Riyada 28aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum Sheekh, su-aasheeda waxa waaye riyada adigoo hurdaayo oo hurdada u bogeyso.
Hee, qof oo hurdo jecel lay tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 29aadna waxay tahay.
Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo weyse qaadanayo, ee macnaheeda waa maxay? Mahadsanid.
Haddaad weysada dhammaysay, haddayaan soo sheegay, haddaad weysada dhammaysay muraadkaada waad heshay. Haddaadan dhammaynin sidii horaa tahay, waa fashilan tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 30aadna waxay tahay.
Assalaamu calaykum Sheekh, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday gaari dameer buuxo anoo wado.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qof waxaa tahay, ii sheeg adiga, dhowr macno weyna way yeelan kartaa. Qof ahlu cilmi ayaa noqon doontaa, ama qof ma garanaysaa hantiilo ah, badar noolo ah, maaliya buura ah ayaad noqon doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 31aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday anigoo biyo ku dhacay maasheenayo oo i badbaadiyey shaweel.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadaani qaybteeda hore way xun tahay, qaybta dambena way fiican tahay. Waa riyooyinka wanaagsan ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan waxaa waaye baxar baad ku jirtaa, baxarkaas Ilaahay baa kaa badbaadin doono biidni illaahi alkariim. Haddii gaajo ay tahay waad ka bixi doontaa, haddii ma garanaysaa ii sheeg adiga xanuun uu yahay waad caafimaadi doontaa, haddii dunuub ay tahayna khaatumo san ayaad ku dhiman doontaa. Waa wanaagsan tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 32aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday anigoo lo i bursanayo, albaabka guri aan xirtay xitaa way igu soo jibinaysaa. Sheekh, iisoo fasir, Allah ku xifdiyo.
Bismi illaahi wasalatu wasalam calaa Rasuulillaah. Lo'da oo kusoo bursanayso waa laga fiican yahay. Af dad il dad waaye, Ilaahay kaa xijaabo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 33aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday diin ii saaran sariirta.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Diinka ama diinka waxaa lagu fasiraa haweeney. Haddii adiga nin aad ahayd, haweeney iscarfisa, qurux badan, raggeeda jecel weeyaan insha Allah. Haddii hadda aad haysato, ii sheeg adiga waa sidaas. Haddii aadan haysanina waad heli doontaa. Haddii adiga ii sheeg adiga dumar adiga aad ahaydna, diinka kuu saaran sariirta, haddii adiga gabar aad ahayd waa guursan doontaa. Qof oo rijaal ah, caqli badan, caaqil ayaad guursan doontaa. Haddii ma garanaysaay adiga ii sheeg adiga ninku qabana, waxaad dhali doontaa amaba ninkaagi horumar ayuu gaari doonaa, amaba awlaad saalix ah, wanaagsan, caqli badan ayaad dhali doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 34aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday aabbahay dhintay oo suud qaba.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam cala Rasuulillaah. Suudka dadka yacni waa wanaagsan ayay ka mid tahay. Suudka midabkiisa inaad noo soo sheegto way fiicnaan lahayd. Suud hadduu yahay suud cagaar ah amaba ma garanaysaaye doog ah, waa fiican yahay. Suud caddaan hadduu yahayna waa fiican yahay, adi dhammaystiro. Suud madow hadduu yahayna waa uu xun yahay. Suudkaas wuxuu noqon karaa thiyaab ahluljanna waa thiyaab ahlinaar wuu noqon karaa. Haddiiba uu madoobaa, ii sheeg adiga, waxa uu noqon karaa thiyaab ahlunaar. Haddii oo jaallo ama cafwan, jaallo maaha, cagaar iyo caddaan hadduu ahaana waa ahlu janno insha Allah. Adi xagga ka dhammaystiro. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 36aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday guri cariish aan deganahay tiirkiisa soo jabay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam cala Rasuulillaah. Masiibada soo socoto Ilaahay ka magangal, Ilaahay naga wada xijaabo. Ii sheeg adiga, aayatulkursiga, suuratulbaqara, adkaarta, ducada badi, gurigaas ku badi, khaasatan suuratulbaqara ku akhri. Ilaahay wixii xun ha kaa xijaabo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 37aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday walaashay oo cilaan xoog igu marinayso labada lug iyo hal gacan.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam cala Rasuulillaah. Cilaanku sidiisaba waa uu fiican yahay, xilliyada farxadaha iyo xilliyada arooska ayaa la marsadaa. Haddii ay jirto in ma garanaysaa, ii sheeg adiga, waalidkaaga qof ay kuu soo doreen ay rabaan inay kugu daraan, qofkaas waa ku wanaagsan yahay, Ilahi kuu barakeeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 38aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday hooyo dhimatay, Ilaah u naxariisto, oo aan kabo u iibiyey anoon ogeyn, waan toosay. Kheyr Allah ku siiyo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam cala Rasuulillaah. Riyadani waxay ishaaraysaa waalidkaaga haddii oo xaqiiq ahaan uu dhintay, uu dardaarmay, dardaartii hala fuliyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 39aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, injirta timaha gasho maxaa waaye?
Injirta timaha gasho marna way fiican tahay, marna way xun tahay. Haddii adiga qof ma garanaysaa, ii sheeg adiga, wanaagsan adiga aad tahay, way ku wanaagsan tahay oo yacni cariiri aad ku jirtay, Ilaahay in badan adiga horumar iyo bashbash iyo barwaaqo aad bari jirtay, barwaaqo ayaad helaysaa. Haddii oo qof ma garanaysaa Ilaahay aan u shukrinaynin adiga aad tahay, nimcooyinka Ilaahay siiyey ku kufriya adiga aad tahayna, khasaare ayaa kuu soo socoto. Haddii adiga hanti, yacni haddii ganacsi aad aheedna, xoolahaagii oo yacni ganacsiga ayaa kaa khasaari doona amaba kaa lumi doono, haddii qof xun aad aheed waaye oo ribada iyo xaaraanta aan u aabayeelaynin. Haddii qof wanaagsan adiga aad aheed oo yacni ganacsi aadan hayninna, wanaag ayaad heli doontaa, horumar iyo magaranaysa dhaqaale ayaad heli doontaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Riyada 40aadna waxay tahay sida tan.
Waxaan ku riyooday anoo hilib bini'aadan cunaayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam cala Rasuulillaah. Riyadaasi waa riyo foolxun, dadka ayaad xamataa habeen iyo maalin, iska ilaali, Ilaahay ha kaa samata bixiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 41aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, iisoo fasir mas oo god ku jiro anoo biyo siinayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Cadow kuu dhow ayaad adigana ma garanaysaa, qof cadowgaaga ah oo kuu dhow oo qaraabada ah ayaad adigana ma garanaysaa horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka talinaysaa. Waxaa la dhihi jiray tan oo kale waxaa weeyaan qof adiga kabihiisa aad tolaysid, isagana kafantaada uu tolaayo waaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 42aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, waxaan ku riyooday dayaxoo madoobaaday iyo dadkoo salaad u kacay.
Dunuub fara badan ayaa jirto, Ilaahay ha kaa xijaabo, Ilaahay ha kaa dhaafo, ka towbadkeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 43aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waa markii saddexaad aan kusoo weeday. Gabar baa igu riyootay anoo jaranjar kasoo degayo oo aan qur'aan akhrinayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qur'aan haddaad akhrinaysid way fiican tahay, Ilahay khayra kaaga dhigo. Qur'aanka Ilaahay xoogga saar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 44aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aabbo oo dhintay asagoo nala joogo oo aan faraxsannahay.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Aabbihiina ha loo duceeyo, dad ducaysan ayaa tihiin, ducadiis Allah idin dhaliyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 45aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anoo naag fanaanad buuran oo caan meel Meel sare la fadhiyo. Soomaali ma ahan, mana af aqaano. Iisoo fasir, mahadsanid.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyadan haddii qof fiican adiga aad tahay way ku wanaagsan tahay, qof caan ayaad noqon doontaa. Haddii qof xun heesaa dhegeysta adiga aad tahayna waa lagaaga digayaa. Ilaahay ha kaa xijaabo khaatim xumo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 46aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum Sheekh Riimi. Wiilkayga wuxuu ku riyooday asagoo qoorta laga goynayo. Iisoo fasir.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Laba mid ayay noqonaysaa. Haddii waalidkiisa uu ka gooyey, insha Allah baari waaye, muraad lalahaana waa la heli doonaa. Haddii dad kaleenta ay yihiinna, qofkaasi qof caasi ah waaye. Ilaahay wax xun hanaga xijaabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 47aadna waxay tahay sida tan.
Sheekh, waxaan ku riyooday masas cad oo i qaniinay, waan iska fujiyey.
Dad ayaa ku xanto habeen iyo maalin. Ilaahay ha kaa xijaabo, isquraami. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 48aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo intay timo afka iga galeen isaga soo jiidayo, mana dhammaanayaan timahaas, aad ayay u dhadheeraayeen. Bliis iisoo fasir.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Walaal, waa xanuunsan tahay. Haddaan ku dhaho waa sixran tahayna, ii sheeg adiga meesha waa ku jiri kartaa. Ilaahay waxun hanaga xijaabo, isquraami. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 49aadna waxay tahay sida tan.
Assalaamu calaykum, gabar yar aan dhalay ayaa ku riyootay iyadoo dabaq ka dhacayso.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Gabadhaas in badan u duceey, dabaq laga soo dhacay ma fiicno, masiibo waa. Ilaahay naga xijaabo masiibada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 50aad ee ugu dambeysana waxay tahay sida tan.
Sheekh, waxaan ku riyoodaa mar kasto anoo timir cunaayo.
Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyada timirta la cunayo way fiican tahay, xalaawat aliimaan waaye, arsaaq waasic ah waaye. Haddii adiga gorob adiga ahayd waa guursan doontaa, haddii gabar aad ahayd waa guursan doontaa, haddii adiga xaasla aad ahayd insha Allah muraad ayaad heli doontaa, muraadka ayaa heli doontaa. Timirtoo la cunayo way fiican tahay. Ilaahay ma garanaysaaye dhammaanteena riyooyinka wanaagsan Allahna soo wada aadiyo. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan hagaajiyey oo aan saxay, aan asiibay, fa min Allaahi ayay ka ahaadeen. Waxaan qaldayna fa min ashaytaan ay ka ahaadeen. Waxaan aniga aan ugu talagalay ma aha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.